Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan, ama riyadii rumowday ee shacabka ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, dekedda magaalada Garacad oo dad badani ay u arkayeen inaanay suuragal ahayn sababo badan awgood, oo ugu dambayntii haatan maraysa mid ka mida marxaladihii ugu dambeeyey. Waxa u hadhayna uu yahay naash naash, maalinta berriana xadhigga laga jari doono. Haddaba sanadii 2018-kii ayaan filayaa inay ahayd markii ugu horreysay ee maamulka Puntland uu dhagax dhigga dekedda magaalada Garacad bilaabay ama si rasmiya loo dhagax dhigay ee ay bilaabatay hawsheeda. Xilligaasi dad badan ayaa waxay u arkayeen go'aanka iyo weliba iskudayga shacabka iyo dowladda Puntland ee la xidhiidha dhismaha dekedda magaalada Garacad inuu yahay dhalanteed iyo wax aan maaragtay to suuroobaynin, iyaga oo markaasi fiirinaya xaddiga dhaqaalaha ku baxaya, sida bulshadu ay u tahay bulsho iska danyara, tabarta maamulka Puntland oo dad badani ay u arkayeen inaanu ka soo bixi karin mashruuca intaa la eg oo ay ku baxaysay lacag yacni boqolaal milyan oo dollar ah. Culaysyadaasi oo dhan iyo taageero la'aanta dhinaca dowladda dhexe ah iyo waxyaabaha la xidhiidha ayaa dad badani waxay u arkayeen inaanay, maxaanku idhaahdaa, waqti xaadirkan aysan suuragal ahayn, keliyana ay u muuqato yacni gacmo daalis iyo wax dadka lagu maaweelinayo. Laakiin Alle ayaa ku mahadsan, guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan bulshada reer Mudug, ayaa waxa ay ka midho dhaliyeen ujeeddadii iyo hadafkii ay u badheedheen. Waxaan filayaa 2018-kii maalmihii la dhagax dhigayay dekedda magaalada Garacad oo ku beegnayd bartamaha bishii Agost ee sanadii 2018-kii, in xilligaasi mas-uuliyiintii dowladda federaalka ahayd, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo laga codsaday mid walba mar, yacni laga codsaday dhagax dhigidda dekedda magaalada Garacad, labaduba ay ka gaabsadeen. Weliba waxaan filayaa Farmaajo xilligaasi in uu maaragtay to ku sugnaa, yacni xaqiiqiyan hadda ma hayo, laakiin in laga codsaday xilligii uu Puntland tegay dhagax dhigga dekedda magaalada Garacad. Taa beddelkeedana waxaan filayaa in uu dhagax dhigay dekeddii magaalada Hobyo oo xilligaa iyaduna la hadal hayay dhismaheeda. Dekedaasaa la dhagax dhigay, dowladdu ay dhagax dhigtay, mas-uuliyiintii ugu sarreysay, madaxweynaha sidaan rajaynayo. Sidoo kale waxaa mar kale tegey isna ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isna tegey oo halkaasi ma garanaysaa to booqday oo maaragtay ku soo wareegay dekedda magaalada Hobyo. Haddaba waa meeshii Ilaahay wax ka wado, maaragtay to dee waa sida Ilaahay oo ugu talagalo unbay ku soconaysaa. Dekedii magaalada Hobyo halkii ay dhagaxa dhigeen waxaan u malaynayaa wax badan oo ka dhaqaaqay inaanu jirin. Waa jireen dadaallo bulshada Galmudug ay isku maaragtay to dayayeen oo ay ku wadeen, ilaa iyo haddana aan rajaynayo in la wado oo mashruucaasi aan weli laga quusan. Laakiin dhinacii dowladda federaalka haba yaraate ee wax uga dhaqaaqay ama wax aan uga hirgelay ma jirin. Wuxuuna ahaan lahaa mashruucii ugu guda ballaadhnaa ee ugu miisaanka cuslaa ee xilligaasi haddii dowladdu ay u hagarbixi lahayd ay wax badan maaragtay ku mutaysan lahayd, taariikh weynna ay ku kasban lahaayeen mas-uuliyiintii xilligaasi. Okay, aan ka soo gudubna marka. Haddaba dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, Garacad waxaan filayaa inay tahay degmo ka tirsan gobolka Mudug, waa la dhagax dhigay. Shacabka iyo maamulka Puntland ayaa dadaalkii iyo waxtarkoodii qayb ahaan geliyey.
Wejigii koowaad baa dhammaaday, wejigii labaad baa dhammaaday, wejigii saddexaad baa hadda soo dhammaaday. Maalinta berriana waxaa loo ballansan yahay ku dhowaad 1000 qof oo marti sharaf ah, ama 1000 qof ayay marti gelinaysaa dad ku dhodhow, yacni ma aha 1000 go'aan, laakiin ku dhowaad ilaa 800 iyo siyaado ayay marti gelinaysaa degmada Garacad, kuwaasi oo goobjoog u noqon doona, xaadiri doonana, markhaatina ka noqon doona dadaalkii midho dhalay ee shacabka iyo dowladda Puntland. Yacni wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Waxaan xaqiijinayaa faankii lagu xaman jiray reer tolkay in maanta uu yahay xaqiiq, xaqna ay u leeyihiin. Yacni reer Puntland oo dhan ma wada faani karaan markii si dhaba loo hadlayo, sababtoo ah Puntland beelo badan baa ku midaysan, laakiin maanta beesha Majeerteen inay faanaan lana faaniyo way mudan yihiin, sababtoo ah waxay la yimaadeen wax rag lagu kunyado. Waa yacni beeshii ama qoyskii ama qabiilkii ka mida beelaha Soomaaliyeed oo weliba jifa ah oo maxaanku idhaahdaayeto inta iyagu isqaamay deked dhista, maamullo dhanna dhagax bay meel dhigi la yihiin. Ayaguna beel ahaan iyagoo aan Puntland u dhammayn ayaa beesha Majeerteen inta isu tagtay oo danahooda ka tashatay ayaa waxay go'aamiyeen inay dekedda Garacad dhisaan, wayna dhiseen oo maanta waa la arkaa markabkii ugu horreeyey oo aan filayo inuu shamiito wado oo shirkadda Barwaaqo ay leedahayna Garacad buu ka degay galabta. Waa wax lagu faano, waa wax la ammaano, waa wax maaragtayta loogu hambalyeeyo laguna bogaadiyo 1001 jeer. Waxaan leenahay faanku waa idin mubaax, waa idin bannaan yahay caawa inaad faantaan oo aad si fiican weliba u faantaan, welibana faankiina loo adkaysto oo la aqbalo, sababtoo ah ma jiro ilaa iyo hadda reer Soomaaliyeed oo xataa ku taamaya in ay qaadaan tallaabada. Reeraha Soomaaliyeedna waxaan filayaa dekeday wada dhulxeebeed bay wada degan yihiin, meeshay rabaan ay deked ka samaysan karaan. Marka reerkii inta iyagu isqaamay, iyaga oo iyagu isku tiirsan oo aan cid kale wax ka sugaynin, dowladdii federaalka ahaydna bal iska daa inay dhagax ku tuurta ee ay diiday in ay xadhigga uga jarto oo ay xaadir u noqdaan mid ka mida labadii mas'uul ee xilligaasi ugu sarreeyey dhinaca fulinta, midkood un in uu goobjoog u noqdo yacni awoodi waaye. Maanta markay arkaan maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan yacni in shalayto sharaftii la gudboonayd ay iyagu maxaanku idhaahdaa to samayn waayeen, reerkiina dekadiisii uu dhistay, maantana madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ay xaadir u tahay, goobjoog u tahay, halkaana maxaanku idhaahdaa to yacni laysugu marxabaynayo. Mar kalean leeyahay hambalyo. Dekedda Garacad furitaankeeda waxaa ka qayb gelaya, sida aan soo sheegayba, ku dhowaad 800 oo erga ah oo marti ah oo degmada Garacad ay marti gelinayso. Xataa madaxweynaha Puntland baa marti ku ah. Yacni ciddii aan reer Garacad ahaynba waa marti wey, kuwii wax ka dhisay ee ama Gaalkacyo ka soo jeeda ama Garowe ka soo jeeda ama Burtinle ka soo jeeda waa marti, oo waxaa marti loo yahay reer Garacad baa marti loo yahay. Reer Garacad taariikhdaasi waa run, keligood ma ayna samaynin ee reer Puntland ayaa maaragtay to la sameeyey, laakiin haddana iyagaa buddhiga u ahaa, iyagaa halbowle u ahaa, iyaga ayaa ahaa mashiinta wax walba dhaqaajinaysa ee tallaabadu sida ay kolba ku soconayso loo daba fadhiyey. Iyaga iyo maxaanku idhahdaa maamulkooda iyo mas'uuliyiintooda min heer dowlad goboleed ilaa heer degmo. Marka berrito magaalada Garacad waxay marti gelinaysaa yacni martidii ugu badnayd oo ka kala imaanaysa dhulweynaha Soomaaliyeed iyo weliba meelo kale. Waxaa tegaya oo tegeyba oo caawa ku sugan magaalada Garowe wafdi ballaadhan oo uu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wuu ku mahadsan yahay inuu noqday yacni mas'uulkii ugu horreeyey ee halkaasi iska xaadiriya oo maxaanku idhaahdaa to u muujiya dowladda Puntland iyo shacabkeedaba Maxaanku idhaahdaa, garab istaag wixii ay qabsadeen ee wanaagsanaa oo goobjoog iyo markhaati uu uga noqdo inuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey. Waa ku mahadsan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna, sida aan filaya, berri iska xaadirin doona wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo magaalada Garacad. Sidoo kale iyaguna waxaa tegi doona madaxweynaha dowladda Galmudug iyo mas-uuliyiin la socota. Koonfur Galbeed baa tegeysa. Waxaa kale oo tegaya Hirshabeelle ayaa iyaduna mas-uuliyiin u diraysa. Waxaa kale oo iyaguna tegi doona, maxaanku idhahdaa, dowladda Jabuuti wafdi ka socda, Kenya wafdi ka socda ayaa iyaguna tegi doona. Waxaan filayaa Somaliland iyo Jubbaland inaanay tegaynin, hadday tagaanna wax buurani inaysan ka tegaynin, laakiin mar haddii intii kale ay tageen, kuwaana waxaan leenahay halkooda ayay kaga qayb galeen oo ay ku mahadsan yihiin. Marka waa guul weyn oo taariikhiya, waa tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan, waa barnaamij ku dayashadiisu ay tahay in hadda dad badani ay ku daydaan oo wax walba, yacni in dadku uu samayn karo markuu isku tashado oo ummaddu danaheeda ay ka fekerto oo ay aayaheeda iyadu ogaato inay iyagu mas-uul ka yihiin. Masiirkaasi waxa weeyaan waa hirgelayaa. Haddaaho ha dib dhaco, yaanu maaragtayto sidii loogu talagalay u soconin. Laga soo bilaabo 2018-kii dabayaaqadeedii ilaa maanta, yacni waa meeqa? Waxaan filayaa inay tahay 4 sano. Muddo 4 sano ah ayaa shacabka ku dhaqan, yacni gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Garacad, waxa ay ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsan nin dhagax keena, nin cagaf keena, nin caws keena, nin maxaanku idhaahdaa iska roga keena, nin jeerigaan biyaa keena, nin walba wuxuu keeni kara ayuu keenayay. Injineeradii malaayiinta dollar qaadanayay iyaga ayay ahaayeen kuwii lacagtooda bixinayay. Waxaa dowladdu ay ku kabaysay, yacni dee waa jiray, laakiin buddhigayaashu waxay ahaayeen shacabka. Ama Boosaaso ha laga soo aruuri, ama Gaalkacyo ha laga keeno, ama Garowe ha laga keeno, ama Qardho iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo Caluula iyo maxaanku idhahdaato ha laga keene, meeshii la doonaba ha laga keene, qurbahana ha ka yimaadaane. Waxa weeyaan isku tashi bulsho ayaa wuxuu dhalay deked ka mida dekedaha casriga ah ee caalamiga ah ee durba ay bilaabeen maraakiibta inay kusoo xidhato. Aanan filayo toddobaad gudihii inay bilaaban doonto dhoofinteeda caadiga ah oo adhyo badan halkaa laga rari doono. Shacabka ayaa hormuud ahaa, dowladduna waxay ahayd kalkaaliye. Isku tashigii ayaa waxa uu dhalay guusha. Waxaa weeye marka tallaabadaasi waxay mudan tahay in lagu farxo, la soo dhoweeyo, loogu hambalyeeyo, lagu bogaadiyo, walaalaha Soomaaliyeedna ay ku daydaan iyaguna oo ay maaragtay qaadaan jidkaasi ay walaalaheen inoo bilaabeen ee ay ina tuseen. Sideedabana waxa markii lagu dadaalo waa lagu guulaystaa. Guushuna kuma imaato iska fadhi iyo hadal iyo faan cidlo ah kuma imaatee, waxay ku imaataa dadaal iyo adkaysi iyo nafhurid bay ku timaadaa. Deked la dhisayo oo badweyn laga soo bilaabayo, dhagaxaan lagu gurayo iyo shamiito laga dabageynayo oo lasoo dhisayo, intaas oo mitir oo banaanka la keenayo, inta badweynta dhismo laga soo bilaabay, yacni waa mashruuc aada u qaraweyn oo aan qabiil iyo qoys midna yacni hawaysan karin, laakiin kuwii hawaystay way ka midho dhaliyeen. Tani waxayna tusaysaa marka in sugitaanka gacan shisheeye oo la sugo oo lagu xisaabtamaahay inaanay waxba dhalaynin. Maanta dekadii Garacad oon cidi dayn ku lahayn, cidi amaah ku lahayn, cidi ku abaal sheeganaynin, cidi aanay haba yaraate ee maxaanku idhaahdaa ku manna sheeganaynin, oyna dhahaynin anigana sidan baan ahaa, anigana sidan baan ahaa, anigana sidan baan ahaa, oo shirkadahay dhisayey, injineeradii iyo khubaradii iyo aqoon-yahanadii iyo maxaanku wixii dhisayay oo dhanba waxoodu markay shaqadu dhammaato ay ahayd, maxaanku idhahdaa, gacansaar, gacansaar, gacansaar. Meesha laga keenayana aynu ognahay inay tahay waxa ku jira wiilka iyo gabadha jeebkooda oo laga soo bixinayo, oo iyaguna ay ugu talagelayaan dhismahan in iyaga iyo awlaadooda iyo fac ka facba uu anfici doono. Yacni meesha looga fakeray iyo qaabka looga fakeray waa wax aada u qoto dheer. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsanaa Inaan mashruucaas oo kale dowlad iyo shirkad weyn oo bilyoneera mooyaane aana cid kala dhisi karin. Haddaba ishii bugtaa ku bikaacso, maanta waynu aragnaa dadaalkii reer Puntland oo midho dhalay, oo maanta Soomaali oo dhan ay dul taagan tahay, oo aan maxaanku idhahdaa markhaati ka wada nahay dekadii Garacad oo aad arkaysaan quruxdeeda iyo qiimaheeda. Yacni muuqaaladan, sawiradan iga dambeeya, sida idinka muuqataba aad arkaysaan cajaa'ibteeda. Yacni waxaa sameeyey inaanay ahayn dowlad iyo shirkad iyo mid kale toona ah, isku tashigii shacabka Puntland ayay ku timid oo ay ku hirgashay oo ay heerkan ku gaadhay. Hambalyaan leeyahay mar kale, faanku waa idin mubaax, waad mudan tihiin Alla ilaah in laydin faaniyo, laydin ammaano, laydin bogaadiyo, idinkuna kiina ku darsada, sababtoo ah faankiinu ma ahayn faan cidleehe, faan wuxuu ahaa dhab ah oo wax badan maaragta ay ku hoos jiraan oo dadnimo ah. Waana filayaa kuwo badan oo cidlo ka faanaahi in faankooda iyaguna ay ficil u bedeli doonaan. Waxaan leeyahay marka mar kale hambalyo, Allaha barakeeyo dekedaas iyo guud ahaanba dadkii dhisay. Annaguna waxaan leenahay oo keliya kuwa maaragtay ducada ku kaba unbaan ka mid noqonaynaa, waayo guul usoo hoyatay walaalkaa waa guul adiga kuu soo hoyatay. Walaalkaaga Soomaaliyeed guusha iyo horumarka uu ku tallaabsado waxaa weeye waa inaad adigana aad u aragto guul adigu aad leedahay, oo ugu yaraan haddii aan caqli iyo calaf iyo cilmi midna kaa gelin inaad magaca soomaalinimada ku leedahay oo aad maxaan ku idhahdaa qayb kaga tahay. Marka dekadii Soomaaliyeed ee lagu badhaadho ee lagu barwaaqoobo, reer Puntlandna ay u aayaan, reer Garacadna ay maxaanku idhaahdaa ku baahi baxaan, Allaha ka dhigaan leenahay. Soomaaliya o dhanna waa anfacaysaa meel kasta oo la joogo. Hambalyo iyo bogaadin ka dabageeya ayaan leeyahay, ku tuura oo maxaanku idhahdaa to idinkuna saaxiibayaal, daawadayaal, aragtidiina iyo dee fikirkiina sida aad u aragtaan waa wax wanaagsan inaad maaragtay la wadaagtaan bulshada oo dhiiri gelisaan. Tan iyo inta aan isaga imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fi amaan illah.